Miyaa la sugayaa? Anigu waxaan qabaa halkaa faqra in la soo kordhiyo oo matalan A B baa qoran, C lagu daro oo la yidhaahdo haddii ay ku heshiin waayaan, haddii aqal ayaa dib ula soo laabanaya xalka gaadhista wadaxaajo arrimaha la xiriira wadaxaajoodka siyaasadeed. Waa inay jirtaa hadday dee qofbaa ama labo ama saddex kuu raba ha ahaadaa, wuxuu diidi karaa waxaan leannu mushkiladda waxaad ogaataan innaga hay-adaheenna dalka waxaa la sameeyey iyadoo aanay jirin dastuurka iyo sharcigii. Isagoon sharcigu qornayn ayaan federaal aadnay, dowladaha dhismay, nin walbaa meel buu fadhiistay, meesha uu fadhiyo wuxuu ku ilaalinayaa qaanuunkii dalkuu rabaa inuu isaga waafaqo.
Duruuf baa keentay marka.
Laanno isagaa ka soo hormaray sharcigii dalku ka soo hormaray.
wax duruufi keenteen dastuurka Dalka meelna ka
Iyadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso.
shuruuc Dalku ka soo hormaray.
Nin walba iyadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso.
Marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa
Nin walba marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa haddaa la qorayaa wixii marka isagaa Marka dadka sidaa qof meel fadhiya, baarlamaanka Soomaaliyeed baa laga yaabaa inuu daran gaara ka lahayn.
haddaa la qorayaa wixii iswaardiyeynayo meesha soo fadhiya. Dadka sidaa meel fadhiya,
Sidaa darteed masaalixda gobollada iyo dalka buu matali karaa.
baarlamaanka state, gobollada
Sidaa hadday tahay,
hadday ku heshiin waayaan,
waa in faqradaas jirto oo golahan aqal, labada aqal in awoodda loo soo celsho, danna iyagu ay xal ka gaaraan si dastuurka loo dhammaystiro oo uusan u cadilmin. Qodobkaa shanaad intaas, labaad intaasa ay iga dhex jirtay. Qodobka shanaad waa laga hadlay shal oo dhan, midka mooshinka la leeyahay nuxurkiisa haddii uu sidaan noqon waayo guddoonku way celin karaan. Guddoonka dee golahan bay wax u keenaan. Marka hadduu akhlaaqda ka baxsan yahay iyo hadduu diinta waafaqsan yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, halkanay tahay in go'aan looga gaaro. Baarlamaankaana diidi karaa ama celin karaa. Marka faqradaa ha la tiro shala dadkii yidhi baan ku raacsanahay. Tan nuxurka mooshinada imaanaya in guddoonku celin karaan aan ka hadlaya oo qodobka shanaad faqradiisa afaraad ku xusan. Isla qodobka shanaad faqradiisa lixaad waxay ka hadlaysaa soo jeedinta wax ka beddelka kama dambaysta ah ee cutubyada dastuurka oo idil. Marka hal arrin baa jirto meeshaan waxaa la xusay, hal arrin baa jirto meeshaan waxaa la xusay codaynta. Waxaa la yidhaahdaa
Qaacido fiqhiyaa jirta oo yantabiq cala aljuz'i,
waxaa la lahaa alkullu laakin aljuz'u laa yantabiq cala alkull. Yani dhahaysaa wax
qaacidadu waxay caamka ah
qayb yar oo ka mid a. Tusaale mithaal dhow inaan la aado, dowlad goboleed ka mida dowladda Soomaaliya shuruucdii qaanuunka ay leedahay laguma fulin karo qaranka, laakiin qaanuunka qaranku leeyahay dowlad goboleedku fulaya.
haddaan soo qaato,
Marka shayga khaaska ee hay'adu ama si guud dalka uguma wada fuli karo.
ay gaar la tahay
Marka waxaan ka wadaa dastuurka
qodob baa ku qoran
shardinaya two third
in codaynta laga rabo.
Maadaama
codaynta two third laga rabo,
aqal walbana gaar looga rabo, haddii cutub loo codaynayo iyo haddii dastuurka kaamila loo codaynayo,
labadaba waa in aqal walbaa gaar
isku codayn ma jirto. Yani juz
ka mida dastuurka
ayaa waxaa la yidhi waxaa maxaa la yidhaahdaa
dastuurkoo dhan two third u baahan yahay.
Two third.
Marka maadaama qodob dastuuri dastuurka codayntiisuna ay haddii la rasaynayo haddii la
ay tahay, dastuurka codayntiisuna iyo codayn kama dambaysa la codaynayo, la mar walba labada aqal marna inay Waxaan codsanayaa in sidaa
codayn kama dambaysa labada aqal kala codeeyaan, kala codeeyaan, ma aha. Marka la yidhaahdo.
Isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waa tii shaloo laga hadlayo ka hadlaysay sida loo codaynayo. Marka aftida sida loo codaynayo, macnaha ama ayaa ku jirta. Marka amadu dee qaanuunku ma labalabeeye, waa in la gooyaa, ama gacan ha loo taago,
caddahay, ama ha la yidhaahdaa cod sir iyo sida xildhibaanadu ha lagu codeeyo.
cod sir iyo sida xildhibaanadu lagu codeeyo, Laakiin meel ay meel
Laakiin guddigu waa inay soo gooyaan hal aragti soo jeediyaan si loogu codayn
ilaa haddii kaleeto faadfaad weeye hadda waa may macnaha ma aruursana. Faadfaad weeye hadda waa may macnaha
Qodobka lixaad.
Ha, isla meel yaraan faqra yaraan soo dhaaf,
Meel yaraan faqra yaraan soo dhaaf, raalli hada.
Shanaad.
Shanaad malaynayaa.
Mayaan Qodobka shanaad Qodobka shanaad waxaa la yidhi cutub
Qodobka shanaad. cutub doodistiisa soo idlaato ku gudbinayaa aqlabiyad 50% iyo haldheeri tirada xildhibaanada goobjoogga ah ee codaynaysa.
wuxuu
Macnaheedu halkan waxaa weeyaan, haddii maanta oo dhan doodu socoto, marka la kala tegayo, ood ogtihiin in dadka in badan rawaxaan, haddii 10 qofood soo harto, tobankaasaa codayn karta weeyaan, tobankaasaa cutubkaa gudbin karta. Aniga waxaan qabaa cutub doodiisa marka la galo laba mid in laga dhigo, codaynta si saxa inay qaadato oo la yidhaahdo 50+1, sida ay xubnaha jooga in la yidhaahdo waa daw, xubnaha aan idhaahdo guud in la yidhaahdo waa daw, oo kooramkii lala aado, aan la aadin inta markaa joogto. Midda kaleetana waxaa weeyaan inaan codaynba halkaa la gelin, ee aan cutubka codayn lala aadin, ee la raseeyo oo guddoon ku dhawaaqaan doodiisii marka la bogto oo la dhammeeyo. Qodobkan doodiisii way dhammaatay, inay guddoonku dhahaan oo ayagu raseeyaan, laakiin aan cod lala soo aadin.
Laakiin aan cod haddii dee laga cabsanayo in kooram loo waayo.
haddii dee laga cabsanayo in La codaynayo waa in sharciga loo laabtaa, loo laabtaa, maxaa la yidhahdaa, golaha xuduurkiisa waa in lala soo aadin kulligaa lala aaday
la codaynayo waa in sharciga maxaa la yidhahdaa, xuduurkiisa waa in lala waa in lala soo aadin inta joogtaa nambarkii kulligaa qodobka marka qodobka lixaad dastuurka ka hadlaya,
oo meelmarinta hal faqro weeye.
Hal faqro weeye.
Waxaan u malaynayaa
madaxweynaha waxaa qoran 30 casho gudahood madaxweynuhu ku saxiixo.
30 casho inuu madaxweynuhu Marka shalay halkan soo jeediyeen, ma xasuusto xildhibaanku, laakiin 30 cisho saxiixi waaye, maxaa dhacayaa la soo jeediyey?
shalay halkan ma xasuusto xildhibaanku laakiin 30 cisho gudahood waaye maxaa dhacayaa la soo Aniga aragtidayda waxa weeyaan waxaa ra'yi ka furan yahay 50 plus 1 ku
aragtidayda waxaa ra'yi ka furan yahay shuruucda ay 50 plus 1 ku gudbaan, laakiin sharci two oo saddex meelood laba meel.
laakiin sharci two third ku gudbay, oo saddex meelood laba meel, Macnaheedu waxa weeyaan sharciga madaxweynuhu hadduu kugu soo diido waxaa lagu jebin karaa, Marka madaxweynaha waa lagu fardinayaa, mar haddii two third xildhibaanadii ku codeeyaan, waa inuu qaataa.
macnaheedu waxa weeyaan 50 plus 1 sharciga ra'yi aqlabiya oo two third lagu jebin karaa.
Haddii marka hadda dastuurkiiba two third lagu codeeyey, madaxweynuhu soo celin male.
Waa inuu waa must, Waa qasab, Meel dambe uu soo
yani waa must, yani waa inuu saxiixo. waa qasab. meel dambe uu soo hesho loola soo laabtay ma jirto. Marka halkan siday u qoran tahay in loo daayaan qabaa, laakiin ay caddaato inuuna soo celin lahayn sharcigani in la saxiixa ay tahay, maadaama golihi uu ku maray two third.
Qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad waxaa lagu qoray aftida marka la qaado,
aftida marka la qaado
waxay u baahan tahay maxkamad dastuuriya inay waafaqdo.
Marka maxkamad dastuuriya dalku ma laha. Haddaan dee haddaan wax adkaynana macno ma samaynayso.
haddaan aan sii Marka la sameeyo
marka la sameeyo amendment sharciga dastuurka, laakiin hadda hay'adaan jirin Ilaahay og yahay, dastuurkii haddana haddana sharci ma noqonayso, maxkamad dastuuriya
laakiin hadda hay'adaan oo in la dhisayo Ilaahay og yahay, dastuurkii sharci ma noqonayso maxkamad dastuuriya waafaqin.
Cidda mas'uul natiijada marka ku dhaqaaqdo Laakiin maxkamad dastuuriya yaan lagu xirin laga dhaafo laga dhaafo waqtigeedu uusan Intaasaan
mas'uulka ka ah inay qaado dastuurka waa sharci hal. oon jirin yaan lagu xirin si aysan waqtigeedu uusan usii dhammaan. Aan dhihi lahaa iyadana.
Qodobka sideedaad waa toosin kaliya. Meesha waxaa la yidhi aftida, natiijada aftida marka laga hadlaya, waxaa la yidhi haddii natiijada aftida dadweyne uu dastuurka heli waayo aqlabiyad muwaadiniinta codeeyey. Marka aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey waxaa dhici karta dee aqlabiyaddu waa imisa?
meesha
Ma aqlabiya basiita loo jeedaa?
Basiita loo jeedaa?
Ma la yidhaahdaa, simple majority laga wadaa?
maxaa la yidhaahdaa,
Ma waxaa loo jeedaa boqolkiiba 60, 70 Marka halkaa 50 plus 1 in la aqlabiya basiita,
in la xadido waaye. in la yidhaahdo 50 lagu daray hal
boqolkiiba in la yidhaahdo. Hadda way furan tahay oo ma qorna number, ma qorna. Codayntaasi dastuurka number lagu aqbali karo codayntiisa 50% plus 1 in la yidhaahdo weye. Waxaa isla qodobkaa laftirkiisa ku qoran dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu sii dhaqmaya. Meesha iyadana si kumeel gaara loogu sii dhaqmayo in la sheegay dastuurka shalana xildhibaan halkan yaa ka sheegay. Qodobka sagaalaad
Faafinta dastuurka marka laga hadlayo, qodobka 9aad faqradiisa saddexaad, dhammaan hay'adaha dowladda, muwaadiniinta Jamhuuriyadda iyo qof kasta oo kale oo ku hoos nool wadan Soomaaliya.
Daacad ah U dhowro.
Qodobkaani waana weeye habraac ma.
Qodobkaani waana weeye habraac ma.
Waxaan isleeyahay sooma geli karo yani.
Marka laga Waxaan isleeyahay sooma geli karo yani.
Waxaan ka hadlaynaa annaga waa habraac aan Marka maadaama habraac aan dastuurka ansixinay tahay,
Waxaan ka hadlaynaa annaga waa habraac. ansixinay maadaama habraac aan dastuurka ansixinay tahay,
habdhaqanka wuxuu ka hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibka laga rabo,
muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibka laga rabo dastuurka ay ku camal falayaan, taabanaya maaha.
camal falayaan laakiin habraac laakiin habraac Marka isagana waxaan soo jeedinayaa in marka isagana waxaan soo jeedinayaa in laga daayo laga daayo.
maaha Ugu dambeyntii
Mulaaxadaad yar yaraan rabay inaan mulaaxadaad yar yaraan rabay inaan
raaciyo, raaciyo anoo intaa kusoo gabagabeynaya. Golaha labada aqal marka ay shir wada fadhiyaan,
Golaha labada aqal marka ay shir wada fadhiyaan oo ay halkan joogaan, waxaa la rabaa xildhibaanada golaha shacabka xeer hoosaadka golaha shacabka golaha shacabka, xeer hoosaadka golaha shacabka golaha shacabka.
waxaa la rabaa xildhibaanada golaha shacabka, inay fahmaan inay fahmaan Halkanaad maalin walba timaadaan,
Halkanaad maalin walba timaadaan, waxaad leedahay wuxuu qabaa, xeer hoosaadka xeer hoosaadkii aqalka sare soomaynaan, xeer hoosaadkii aqalka sare soomaynaan qaadine
wuxuu qabaa, wuxuu yiri, xeer hoosaadka wuxuu yiri, midka golaha shacabka qaanadaha gashta horta, ahaado markaan isla joogno,
golaha shacabka qaanadaha gashta horta, raalli ahaado markaan isla joogno, Ya
kaa dib noogu dhiga. Kulanka marka la joogo,
mulaaxadada labaad lagu arko isticmaalsan waxa weeyaan golaha shacabka dee eedii sharci dejintaa tihiin. Marka ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka idinka maqan mar walba ku dhahaysaan baarlamaanka gudoomiye ma laha, waa inaad ogaataan. Baarlamaanka laba aqal uu kooban yahay, labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare la dhahaa, mid walba gudoomiye gaar uu leeyahay, laakiin gudoomiye baarlamaan wax la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka ku haysaa baarlamaanka ku haysaa
Mikrofoonkan gudoomiye baarlamaan, aqalkani gudoomiye baarlamaan ma laha. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum waraxmatullah.